Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, Ra-iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamsa, xubnaha golaha wasiirada shirka nala joogo ugu horeeyo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada gurmadka Wasiir Faqi, xildhibaanada labada aqal, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha Sodma, guddoomiyaha rugta ganacsiga, guddoomiyaha degmooyinka, culamaa udiinka, dhammaan xubnaha halkan fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo safiirka Turkiga, hadal hilmaan kuma jiro. Runtii sidii la sheegay, waxa halka maanta isugu imaanay waa uun tacsi iyo tacsi gudasho iyo muujin dareenka Soomaalida ay ka dareemeen ama la dareemeen ama la xanuunsadeen ama la murgodooneen ee dadka walaalaheen Turkiga ah. Marka waxaan leeyahay, marka ugu horeysa Allaha u naxariisto intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantana Allaha caafiyo. Soomaalidu mar walbaba waxay dhaqan u lahayd inay iyagana istaakuleeyaan, walaalahooda muslimiintana ay taakuleeyaan. Mana aha markii ugu horeysay, xilligii dowladdii aan ahayn oo dowladdii kacaan ka jirtay iyo xilliyadii ka horreeyaba, mar walbaba waxaan gurmad u samey jirnay masiibooyinka dabiiciga ah waddamada walaalaheen ee muslimiinta ka dhaco inaan gurmad ka geysano. Maanta tan waa ay nooga duwan tahay, walow ay ku soo aaddo waqti adag oo aanu ku jirno, haddana aada iyo aad ayay nooga duwan tahay. Dhibaatada ka dhacday Turkiga gurmadka aan u fidinayno waa mid si aada iyo aad noogu culus, aan isleenahayne waxaa waajib ah inaan ka wada qayb qaadano. Waxaa mahaddaas iskale madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha oo runtii ku dhiiraday, yirina waan awoodi karnaa, aan dhexda xiranno, wixii aan heli karnana aan u tarno walaalaheen shalay noo soo gurmaday xilliga adag markaa ku jirnay. Waana arrin runtii rumowday. Waxaan isleeyahay marka maaha oo keliya inaan dhaqaalo ku bixinne, guri kasta oo Soomaaliyeed ayaa maanta laga murugoonayaa dhibaatada ka dhacday Turkiga. Murugadaasna waa midaan la wada qaybsanayno walaalaheen Turkiga, oo aan isleeyahay Ilaahay haka yeesaro, hana u yeesaro intii ku dhaawacantay, intii dhibaatada ka soo gaartay. Bulshada rayidka runtii kaalin weyn ayay ka qaadatay iyagoo garab istaagay dowladda. Waxaana leeyahay dhammaan intii ka qayb qaadatayna aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Intaana laga sheegay inaan ku celcesho looma baahno. Keliya waxaan rabaa inaan xuso muhiimadda ay leedahay munaasabaddan iyo sida inaan muujinno walaalaheen Turkiga inaan la murugoosannahay, una tusno inaan diyaar u nahay intii karaankeena inaan wax ka tarno dhibaatada ka dhacday dalkooda. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay intaa ha ugu simo, wixii ku dhaawacman Ilaahay ha caafiyo, intii ku dhimatana Allah u naxariisto. Waxaanan rajeynaa arrinkaa inay sii xoojiso istaakuleynta, wada shaqeynta, isgarab istaagga walaalaha Turkiga iyo Soomaaliya, oo aan isleeyahay aaday muhiim waxay ugu tahay mandaqadan, aaday muhiim ugu tahay dalkeena Soomaaliya, aaday muhiim ugu tahay dalka Turkiga. Marka inta ayaa raba inaan kusoo koobo, waana mahadsantihiin dhammaan intii kasoo wada qayb gashay, intii gacan ka geysatay. Waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.